Marka laga tago banka qiyaamada, janno aan la aadin, jannada marka loo sii socdo waxaa la marayaa jahannamo korkeedaa loo sii marayaa. Jidka jannadu jahannamo korkeeduu maraa, waa buundo jahannamo korkeeda saaran baa la mari doonaa. Markaa kadib baa jannada la aadi doonaa. Ciddii naar loogu talagalayna jidkaaba ka gudbi maysee, naartiioo ka hoosaysaa lagu daadinaya. Marka ruux kasta jidka wuu mari doonaa. Ayib, waana macnaha aayadda qur-aankii tilmaamaysa alla uu leeyahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Mid idinka idinka mida ma jiro ilaa naarta waa ku arooraya. Kadibna alla wuxuu badbaadinayaa dadkii ka baqi jiray baa laga badbaadinayaa aroorkaas. Yacni waxa waa siraadka iyo buundada naarta korkeeda ee la wada marayaa laga wadaa wuruudka naarta lagu wada arooraya. Kadibna dad baa badbaadaya oo alla kacabsigii ku badbaadayo, ilaahay badbaadinayaa. Macnahu inuu sidaa yaho aayaddu halkaa laga wado waxaa tilmaamaya xadiidka Cabdullaahi bn Mascuud oo uu leeyahay rasuulku sal lla alay wasalam: yaridu nnaasu nnaara, dadku naartay ku soo aroori doonaan, uma yasduruuna minha biacmaalihim, kadibna naarta markay ku arooraan bay ka fuli doonaan. Ruux walbana camalkiisii buu naarta ku gudbi doonaa oo gaadiid u noqon doonaa. Faawaluhum ka lamxi lbarqi, uma kaariixi, uma ka xudri lfarasi, uma kaaraakibi fii raxlihi, uma ka shaddi arajuli, uma ka mashyihi. Yani waxa weye ruuxa ugu horreeyo naarta ka gudbaayey wuxuu kaga gudbayaa sidii hilaaca oo kale, qadarka hilaaca oo kaleuu ku maraya. Kadibna dabayl, yani socodka dabayshoo kale midka ku xiga ku maraya. Midka ku xiga wuxuu ku marayaa faras dheeraynaya oo kale sidiisuu ku maraya. Midka ku xiga nin neef geela saaran oo kale ayuu orodkiisa ku maraya. Midka ku xiga nin ordayoo ruxlaynayoo kale ordayo orodkiisu ku maraya. Ka xigana waxa weye nin lugaynayoo kaleu ku maraya. Mid baa dabada ku siqaya, midba intay muxuu ahay ay biruhi iyo kalaaliibtu qabsadaan bay intay dhaawacaan oo ka dhiijiyaan oo xoqaan oo rafaadiyaan yuu silic ku fakanaya. Midinaba meeshaa dhaafi maayo, naartaa lagu tuuraya oo ka hoosaysa macnaha. Marka halkaasaa la marayaa waaye. Markaasaa wuxuu yidhi aayaddaasuu fasirayaa wain minkum ilaa waariduhaa, aayaddaasuu fasiraya Cabdullahi bn Mascuud markuu xadiidkaasi nebiga ka warinaya sal lla alay wasalam. Xadiidka Daarimi iyo Tirmidi aa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Ayib, marka jidkaas waaye waa jid af badan oo cidhiidhi ah oo aada khafiif u ah oo uu ku tilmaamay sheekhuu yidhi lilmasallati, waa simbirixo, lugtu qaban mayso, cid ilaahay suga mooye lugtu kuu qaban mayso. Waxaana tilmaamaya xadiidka Abi Saciid Alkhudri fii saxiixi Albukhaari, wuxuu leeyahay uma yu'taa biljasri, buundadii baa la keenaya, fa yujcalu bayna dahray jahannam, naarta jahannama korkeeda buundada la saaraya. Markaasaa waxaan idhi bay dheh saxaabadu, yaa rasuul Allah, wama aljasru, oo buundadani maxay ahayd? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam madxadatun masillatun calayhi khataatiifu wa kalaaliibu. Yacni waxa weeyaan waa meel lugtu ayna qabanaynoo lagu simbiraxanayo, lugtu kuu fakanayso, biro iyo baalahan birahan afka godanee hilibka la sudho, birahaasaa dhinacyaha ah ya oo af badan oo geedka sacdaanka la yidhaahde muxuu ahaay sida qodax xoog badanoo afkeedu godan yahay oo kalal ah ayaa dhinacyaha ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam ruux walba wuxuu tilmaamay camalkiisa inuu ku gudbayo, sida xadiidka haddaan soo sheegno oo kale, kaaltarfi wa kalbarqi wa kalriixi wa kajaawiidi alkhayli wa karikaabi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam fanaajin musallam wa naajin makhtuush wamaktuusun fii naari jahannam xataa yamura aakhiruhum yusxabu saxbaa. Saas way macnaha, ruux isagoo bad qaba uu meeshaa ka bixi oo uu ka fakani si uu ku maraba, midna waa badbaadayaa, laakiin isaga oo intay biruhu qabsadeen ay dhaawaceen oo dhiig iyo falfalaqlaynhayo rafaadsan ayuu sidaa ku baxaya. Midina naartaaba lagu tuuriyo badbaadi maayo ilaa midka ugu dambeeya uu ku maro asagoo dabada ku siqaya, daba ku siq ayuu ku maraya. Marka yacni waa simbirrixo oo lugtuna kuu qaban mayso, in ilaahay ku suga mooyaane meel si caadiya lagu mari kara ma aha. Jahannamana hoostaada way. Markaa macnaha sidaasuu tilmaamaya markuu leeyahay wafiihi siraatun.
Ayib, wa fi lxashri, isu keenidda iyo khalqiga marka laysu keeno dhexdeeda waxaa ahaaday, waa qiyaamada, miisaanun baa ahaaday, wa naaru naar baa ahaatay, wa jannatun iyo janno. Wa fiihi, xashriga dhexdiisa waxaaday, siraatun jid naarta korkeedoo la mari doono oo lilmasallati u sugnaaday, simbirraxo lugtu ayna qabanayni wey, walcabri iyo gudbid, yani waa la gudbaya, waa la maraya, waana lagu simbirraxanaya wey. Dabcan dadka qaarkii wey waxa ku simbirraxanaye, dadka qaarna Ilaahay waa u fududaynaya, way ka gudbayaan. Ayib,